Dhammaan kasoo qaybgalayaal xafladda tani, ugu horeeya wasiirka wasaaradda, wasiir ku-xigeenka, senatarka iyo dhammaan guddiga oo hogaaminayo xeer ilaaliye Axmed Taran, dhammaantiin mar laba agaasimo waaxeedyada wasaaradda, dhammaan shaqaalaha wasaaradda ee kala duwan, mar labaad asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah ayaa mahad leh marka koowaad. Marka labaad, waxaan halkaan mahad aan la soo koobi karin ugu darayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, oo ah aabbaha dimuqraadiyadda Puntland, oo i egmaday inaan noqdo agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ee dowladda Puntland. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan idiin ballan qaadayaa inaan shaqada wasaaradda halka ay joogto hore ugu sii daadihi doono, aniga oo kaashanaya wasiiradeyda sharafta leh iyo dhammaan shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda. Intaas kadib, mudanayaal, waxaan codsanayaa inaad ila shaqaysaan oo gacan igu siisaan shaqada adag oo la ii egmaday si aan u guto waajibaadkayga. Gabagabadii, waxaan halkan ugu mahadcelinayaa agaasimihii hore, saaxiibkay Cabdirasaaq, oo shaqo adag ka soo qabtay wasaaradda, meel fiicanna gaarsiiyey. Anigana waxaan rajaynayaa inaan shaqada horey ugu sii wadi doono. Waxaan u mahadcelinayaa cid kasta oo ka shaqaysay qabanqaabada xafladda. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa go'in internetku? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.